Sideed xafiis oo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ku lahaa degmooyinka kale ah Axmed Dhagaxa, Gacan Libaax iyo 31-ka Mey ayaa maanta waxaa si rasmiya ula wareegay xisbiga Rajada Shacabka ee isbedel doonka ee mucaaridka ee Wadani, kadib markii ay iska caasileen xisbiga Kulmiye guddoomiyaashii xisbiga u qaabilsanaa xafiisyadaasi iyo taageerayaashii ku xidhnaa xafiisyadan maanta ula wareegayo xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxayna guddoomiyaashana isla qaateen in xafiisyadan ay ku wareejin doonaan xisbiga mucaaridka ee Wadani, islamarkaana maanta laga bilaabo si rasmiya lagu shaqayn doono xisbigaasi, iyagoo guddoomiyaashii haystay xafiisyadan mid mid u shaacinaya, islamarkaana u sheegaya sababta kaliftay inay ka baxaan xisbigoodii hore ee Kulmiye, islamarkaana ay ku biiraan xisbiga Rajada Shacabka ee mucaaridka ee Wadani. Iyagoo muraasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Anigoo ah magacaygu Cabdikhadar Naasir Maxamed, ahna xogayaha degmada 31-ka Mey, anoo ku hadlaya magaca degmada 31-ka Mey, waxaanu aada u soo dhaweynaynaa guddoomiyaha xaafadda Cabdi Iidaan iyo dhalinyartii iyo dhalinyartan uu wato. Aad baan ugu soo dhaweynayaa. Waxaanay wataan iminka kusoo biirista aanu iminka aanu afar xafiis iyaga oo wata. Iminka aanu xafiisyadoodiina aanu ka bedelnay calaamadii Kulmiye, kuna bedelnay calaamadii Wadani, rinjigii iyo calankiiba aanu saa.
Anigoo ah gudoomiyaha guddiga xaafadda Cabdi Iidaan, waxa aanu ka tirsanaa xisbiga Kulmiye. Markii aanu aragnay saansaanta iyo sifaha maamul ee ka xisbi ahaan loo dhaqmayo, waxaanu go'aansannay in aanu ku wareejinno hawlihii aanu haynay xisbiga.
Degmada 31-ka Mey waan iska casiliyey maanta xilkii aan u hayay xisbiga Kulmiye, cududeedii taageeradiina u muujiyey xisbiga mucaaradka ee Wadani. Maanta wixii ka dambeeya ka mid ahaan doona xisbigaas Wadani. Waxaana leeyahay waxaan faahfaahin guud ka bixin doonaa arrintan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacaygu ayaan Xuseen Yuusuf, ahaana garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye, waxaan maanta halkan ka caddaynaya inaan ka diga roganay xisbigii Kulmiye. Waxaananu ku caddayn doonaa ujeedadayada iyo sababta nagu kaliftay inaanu ka diga rogano xisbiga xalfadaan beritoole ku qabsan doono Hotel Guuleed, insha Allah.
Anigoo Koos Cawil Faaraxa, xafiiskana guddoomiye ka ahaa, maanta laga bilaabo taageeradaydii waxaan ku wareejiyey xisbiga Wadani, anoo miyirkayga maankaygaba qaba.
Maanta waxaanu la soo wareegnay 20 xafiis oo kumbuleed ah oo dadkoodii wata oo calankii Kulmiye intay dhulka dhigeen kii Waddani saaray oo yidhi beddeluu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka guusha jecel, guusha Waddani jecel. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Xafiisyadan ayaa noqonaya kuwii ugu badnaa ee uu xisbiga mucaaridka ee Wadani uu kala wareego xisbiga talada dalka hayee Kulmiye, marka la eego xafiisyada uu ku leeyahay xisbiga Kulmiye caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.